Xaqiiqatan barnaamijkeena maanta Warwareyn waxaynu kaga hadli doonaa maalmahan maxay ku mashquulsan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalka Iran, isla markaana intaan haddeerta xabaddu taagan tahay waa maxay shaqooyinka ay sida dhabtaa u hayaan. Marka laga hadlayo shaqooyinka ay sida dhabtaa u hayaan ciidanka waddankaasi Iran, macluumaado aada u badan ayaa soo baxaya oo runtii ku aadan waxa ay ka shaqeynayaan iyo waxa ay ku foogan yihiin. Wararku waxay xaqiijinayaan dhowr arrimood oo waaweyn oo soo baxaya. Ta koobaadi waxaa weeye in ay sirdoonkii ugu weynaa iyo ururintii xogtii ugu ballaadhnayd ay ku foogan yihiin, taasoo ah shaqada ugu weyn, waynu faahfaahi doonaa. Ta labaadina waa gantaalo trapela oo ay soo saareen. Ta saddexaadina waxa weeye in ay dowladdu shaqo kala hayso. Marka dowladda tan ugu dambaysan ka horreysiiye, dowladda dalka Iran ayaa wada shaqooyin trapela oo ay ku jiraan dhisidda diblomaasiyad iyo sidoo kale iibin ra'yigeeda ku aadan in ay la fahmo in dagaalkani uu yahay mid qarxi kara, islamarkaana wadahadalladan ay yihiin gebi ahaanba kuwo hubanti la'aana. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxay qabanaysaa saddex shaqo oo markaasi saddex diblomaasiyadooda ayay dowladdu qabanaysaa. Diblomaasiyad waxay ka qabanaysaa wadamada ay saaxiibka la tahay sida Shiinaha, Ruushka, Waqooyiga Kuuriya, dalalka kale ee markaasi iyada xaggeeda usoo janjeera. Waxayna dalalkaas ku boorinaysaa in ay sii wadaan taageerada ay waddanka Iiraan siinayaan, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka, oo ay ku jiraan wax walba oo taageeraha iyo garab istaaga, ayna mar walba ay la socdaan in xaaladdu ay noqon karto baraka male, dagaalkuna uu daba dheeraa karo, muddo dheerna uu soco karo, dibna u qarxi karo, heshiiskana lagu kala kici karo. Waa arrinta ugu weyn ee sida aadka u ballaaran ay u riixayaan ama ay u ducduucayaan. Taa marka hadda hadday saas tahay, waxaad garatay in ay aysan Iiraan marka ay noqoto dhinaca diblomaasiyadda garabkeeda iyo gaashaankeeda aysan ka qoob qaadaynin. Waxaan ka wadaa inaysan ka kala joojinaynin telefoonada. Waxaan ka wadaa in aysan ka joojinaynin in shaqooyinka ay hayaan safaaradaheedu. Safarada waddanka Iiraan kaybelada ka imaanaya iyo telegramyada ka imaanaya waxa ay sheegayaan in shaqooyin dheeriya ama maalinla ah oo saacad kasta ay qorshaysan tahay waxa la qabanayo ay wadamada ay joogaan ay ka wadaan dadaallo aada u xoogan, maadaama safaradu hadeer oo kale aysan aada u badnaa karaynin xilli markaasi xasaasi ah oo dee madaxdii la beegsanayo. Sidaa laajirgeed dadkii safaaradaha joogay ayaa shaqooyinkii loo daadejiyey oo waxaa la siiyey authority iyo power delegation wax loo yaqaano, awooddii ayaa loo daadejiyey si ay iyagu u gutaan waajibaadkaasi. Waxay gudbinayaan macluumaado, waxayna keenayaan macluumaado, waxayna sameynayaan xidhiidho, waxayna kordhinayaan cilaaqaado, waxayna kor u qaadayaan diblomaasiyad, waxayna sidoo kale warwareynayaan arrimaha oo ay dowladooda la wadaagayaan. Tallaabada kalena waxaa laga qaaday ama shaqada kalena laga qabtay wadamada caalam islaami. Iiraan waxay sii wadaa inay wadamada caalam islaami, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ay cadaadis badan saarto oo ay cadaadiska ay ku saarayso in ay dagaalkan ka baxaan. Dagaalkan waad ku jirtaane ka baxa, wadankiina iyo wadamadiina ka xoreysta kana ceshada Maraykanka iyo dadkan gobolada wadamada fadhiya ayay ku celcelinayaan. Waxay aad iyo aad u diidan yihiin qaabkan wax u socdaan. Waxay aad u boorinayaan in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo sameeyo ilaa xad waxay ugu arkaan ama ay ugu yeedheen inay noqon karto markaasi inay sameeyaan bedelid habdhaqankooda siyaasadeed iyo sidoo kale cilaaqaadkooda siyaasadeed. Oo waxyaalaha la yaab kale ee soo baxaya ayaa kamid ka Iiraan beriyi gudoomiye. Marka arrinta aad ayay u xoojinaysaa, waana barnaamijkeena Warwane. Waxaanu kaloo ku ogaanay xuraanadaasi inay kaysan ahayn kuwo keliya oo markaasi dhuumashaa, laakiin kuwo cadcad telefoonna ay jiraan, xidhiidho kaloo safaaraduhu ay sameynayaan ay jiraan. Waxaa kaloo jira ergo wadawadeynaysa oo dalalka ay isku sii wareegsan yihiin Iiraan ayaa arrintaa ka wakiila, oo tusaale ahaan Qatar inay hadeerta wadahadalka kusoo biirto, xidhiidhadana ay la samayso Iiraan iyo inay la kala samayso Maraykanka, arrin yar ma ahayn. Waa cadaadiska Iiraan waxyaalaha ka dhashay, waana waxyaalaha ay tuso itaabsida caddaynaya in cadaadiska Iiraan uu shaqeynayo. Marka Iiraan waxay rabtaa inay wadamadan ku tiraahdo: "Waan aragnaa, dalalkiini baa la isticmaalaya, idinkuna waad aragtaan oo annaguna waa soo duqeynanaa, dagaalkuna inaga si toosa inaguma dhexeeyo, haddana dagaalkii waa laydi geliyey, talana kumayda lahayn, tayana kumayda kama haysaan. Marka dee sidan wax ka bedela." Taasi way caddaatay iyaduna. Shaqadaasna Iiraan way qabatay oo qolyahaas ayay ka qabatay, oo runtii xaqiiqatan ay aad iyo aad ay u saartay cadaadis u saartay. Shaqo kalena waxay ka qabatay wadamada aan Iiraan cilaaqaadka wanaagsan aysan kala dhaxaynin, gaar ahaan wadamada European Unionka ee reer galbeedka, ee markii hore iyagu aad u daba kacayay, ee mar walba ogolaa in la daba socdo uun Maraykanka oo gar iyo gardarro wixii allaale wixii Maraykanku uu dhahaba ay taageeri jireen, sida cunaqabateenadii, sida dhibaatooyinkii, waxyaalihii lamidka ahaa. Waxayna wadamadaas saaraysaa cadaadis aad u xoogan, iyadoo cadaadiskan markan Iiraan waxay isticmaalaysaa wax loo yaqaano stick and carrot, ul iyo markaas dabacseey bay isticmaalaysaa, labadaba way isticmaalaysaa. Markaan saa leeyahay, waxaan ka wadaa Waxay aada ugu cadaadinaysaa waddamadan in ay haddii ay ka joogi waayaan oo Maraykanka ay cadaadis ku saari waayaan inuu gardarooyinkan ka noqdo, haddii ay dagaalkan kusoo biiraan ama ay bixiyaan taageero dhinaca warwareynta, sirdoonka, tashiilaadka, wadamadooda hawadooda la isticmaalo dagaalka oo ay si un ugu lug yeeshaan, inay Iiraan ay beegsan doonto dhaqaalahooda, siina markaasi carqaladeed doonto gacankan istaraatiijiga Hormuus oo ah usha ugu weyn hadirta ay la dhacaso wadamada Yurubiyaanka iyo kuwa Asiyaanka oo laftooda qaarkood, qaar badan oo ka mid ah maxmiyad ay u aragto Iiraan oo ay leedahay Jaban iyo Koonfurta Kuuriya iyo wadamada Indonesia iyo wadamadaas oo dhan waa wadamo Maraykanka u rakaataysan. Sidaa daraaddeedna kuwaasna waxaa ku socota cadaadisyo trapela. Sidoo kalena waxaa ku socota markaasi in si joogta ah ay dowladda Iiraan ay ugu cadaadinayso oo ay leedahay car isdhaqaajiya, car heeliya, car ku biira, car iyo wir ku dhaca. Arrimahaasina waa arrimo kale oo shaqo ah oo dhinaca diblomaasiyadda ka socota. Saddexda arrimood ayaa ah waxyaalaha warar badan laga sameynayo, laakiinse anigu aan idiin soo koobay oo socda. Waayo halkan waxaad ka garanaysaa, marka waxaan rabaa halkan inaan ka fahmno nidaamka dowladnimada iyo nidaamka dagaalka. Dagaalku waqtiga yar uu kaa taagan yahay, labada asbuuc uu kaa taagan yahay, waxaa soconaya iska fadhiisa maaha. Dalalkuna saasay u shaqaystaan. Waxaa la rabaa qolo markay mashquulsan tahay inaad wax qabsato. Waxaa la rabaa xilli markaa dad ballantaan inaad wax qabsataan. Hadda haddaad tiraahdo wadahadallaan qolo la gelaynaa, nala heshiisiinayo, intaa waxaa la rabaa wadahadallada, ballanta iyo muciidka laguu qabta inaad shaqo qabsato, wadamo kale inay wadankii la sii hadlaan, ergo kale inay jirto oo albaabadooda in la garaacayo, rag iyo dadba inaad leedahay inay muujiso, inaad muujiso. Waa waxyaalahaas waxyaalaha markaa aan ka hadlaya. Iiraanna waxyaalahaas ayay qabsanaysaa. Arrintaas waa dhinacaas. Dhinaca haddaba ciidanka Iiraan waxay samaysay, waxay samaynaysaa diyaargarow aad u xooggan. Ciidankeedu waxay samaynayaan saddex diyaargarow. Kagu xasiisan baan ku bilaabaynaa, waa diyaargarowga dhinaca xogta. Haddeeroo kale marka dagaalku istaago oo dagaalkii ama uu waxba joojinaya lagu jiro, macnaheedu maaha wo dagaalkii waa istaagay, meeshii waa lagu de kala tegey, meeshii dee markaa waxba ma jiraan, sidaa daraaddeed dee markaa isdhinaas dhigato, iyadoo weliba dagaalku dee haddeerta si isku taagay xabad joojin ku meel gaar tahay. Laakiin xilligan waa dagaal isku diyaarin. Maraykanku gobolka wuxuu kusoo qulqulinayaa maraakiib dagaal. Waxaa si isdaba jooga u imaanaya diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca, maraakiibta tuurta kursiista. Cutubyo kala duwan oo ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa laga soo waariday, islamarkaana iyagoo maraakiib ay welwaalayaan waxay keeneen markaasi ka keeneen dhinaca Asia iyo dalka Japan, Koonfurta Kuuriya iyo meelahaas oo dhan. Maraykanka ciidankiisa 60,000 oo askari kama yara. Warwareynta iyo sirdoonka Maraykanka ayaa gobolka oo dhan daadsan. Waxaa jira xogo oo la kala gudbinayo dhinaca diblomaasiyadda, cadaadsiyada dhinaca telefoonka ku socda u badan, inkastoo dowladda Maraykanka laftigeeda uusan xogeeda arrimaha dibadda uusan gobolka warwareegaynin, sababtoo ah Iiraan haddeerta maadaama la isku hadlee karan dad badan dee laga dilay oo iyaga lafkooda ay difaacooda ilaashanayaan iyo nafahooda. Haddana si kastaba ha noqotee de waxaa jira dadaallo aad u xoogan oo telefoon oo aan kala go'aynin oo madaxda Maraykanku ay sameynayaan, shirar jir iyadoo ay qabanayaan iyo dad iyaga intaa booqanaya aqalka catigaya. Inahaasoo dhan marka laisku soo xooriyo oo laisku soo wada dubariyo, idilkood waxay muujinayaan sida arrintan loogu diyaarsan yahay inay tahay si ka weyn sida dadku ay filayaan. Sidaa daraaddeed Iiraan dhankeeda haddaba waxay diyaarsatay iyaduna sirdoon, sirdoonka Ruushka iyo sirdoonada Shiinaha iyo sirdoonno iyadu ay leedahay. Intuba haddeerta waxay ururiyaan macluumaadka dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka, kuwa badda meelaha ay ka joogaan, geolocationska meelaha ay qaban karaan, saldhigyada meelaha ay ka joogaan, diblomaasiyiinta Maraykanka ee gobolka imaanaya, kuwa laga yareynayo. Inahaasoo dhan xogahaas ayay aad iyo aad ugu mashquulsan yihiin. Waxaana rabaan macluumaadka noocaas hadhowto inay u isticmaalaan bartilmaameedyada dagaalka. Waxaa la ogaaday in Iiraan ay maalmihii ugu dambeysay ay kordhisay dhinaca macluumaadka ururinta xogta satellite-adu ay keenayaan, maqal iyo muuqaalada imaanaya, iyo ilaa xad xataa in la leeyahay Iiraan haddeerto waxay caloosha soo gashatay meelo badan oo dadku ay islahaayeen alaylehe ma aha sida Iiraan ma gaari karto, mana heli karto xogta iyo weliba xaqiiqooyinka ku aadan. Waa arrin runtii xasaasi ah, waana arrin runtii marka si kale loo eego waa arrin muujinaysa sida ay arrintani aysan uba sahlanayn markaad fiiriso iyo diyaargarowga dagaalka ay ku jiraan Iiraaniyiintu inay tahay dhinaca xogta. Dagaal waa xog horta sidiisaba. Waa inaad xogta cadowgaaga haysid, awooddiisa waa inaad taqaanid, meesha uu u fiican yahay waa inaad ogtahay, meesha uu u liito waa inaad ogtahay, meesha uu ku sugan yahay waa inaad ogtahay, waxa uu ku fakarayna ilaa xad waa inaad ogaan karto. Hadaad ogaan karin waa inaad akhri karto. Ogaan karta iyo akhri karto waxa weeye marka xogta ay ciddaasi qarsato oo marka dee madaqada maaragtay ciidankaas cadowga iyo dowladda cadowga ay kaa qariso, dabcan waxaad isku dardarsanaysaa dots kale ilbaxan, waxaad isticmaalaysaa khibrad, waxaad isticmaalaysaa strategy, waxaad isticmaalaysaa dee maaragtay military analysis iyo security maaragtay in maaragtay dhammaan expert iyo dadka noocaas oo kale ah ama khubaro military, kuwo siyaasadeed, intaas oo dhan. Taasina waa mid. Arrintaas waxaa la sheegayaa in ay Walaac badan keentay. Maraykanku markaa ma og yahay? Waa la is ogyahay. Maraykankuna way shaqaysanayaan, Iiraanna way shaqaysanaysaa. Israa'iil iyo Maraykanku si weyn bay weliba u shaqeynayaan. Weliba dhinaca mukhaabaraadka Iiraan, Israa'iil ayaa aad u shaqaysanaysa, maadaama Israa'iil mukhadaraadkeedu ay aad iyo aad ay u buuxiyeen wadamada Carabta, gaar ahaan Khaliijka, gaar ahaan Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ay sabada dhigteen oo ay aad u buuxaan, aadna ay xogta uga heli karaan meel Iiraan ku dhowna ay tahay, diyaaradaha droneska ay ka diri karaan oo ka kici karaan. Waana meesha la leeyahay Israa'iil waa ka badbaadi kartaa baa la yidhi dagaalkan, laakiin Isku Taga Imaaraadka Carabta kama badbaadi karaan. Dadka hilaadinaya, dadka qaar baa halkaa gaarsiinaya. Ta kale waa maxay? Ta kale waa dhinaca isdiyaarinta qalabka, hadday tahay qalab military, hadday tahay gantaalo, hadday tahay imkaaniyaadka ciidanka, hadday tahay maxay tahay gantaalo cusub, hadday tahay positionska oo la bedelayo oo meeshii hore laga bedelayo, hadday tahay qaabka weeraradu ay noqon karaan. Runtii xaqiiqatan intaasna waxaa la ogaaday, xog weyn baa laga ogaaday. Marka yani qalabka military iyo imkaaniyaadka ay diyaarinayaan ciidanka ilaalada kacaanka ayaa waxay ka mid yihiin kuwii ugu waaweynaa ee in dhaweyto la diyaariyo, sida ay xaqiiqooyinka iyo wararka ku taxalluqa arrintan ay sheegayaan ee dhinaca sirdoonada isdhaafaya. Waxaanad moodaa dhinaca warwareynta sirdoonka ku lug lahaanshaha yacni dagaalkan iyo sida uu u eegyahay in uu u socdo si xawli ah gobolka oo dhan. Waxaa la sheegayaa waxaa isdhaafaya warwareyn, waxaa isdhaafaya xogo, waxaa isdhaafaya wax walba. Marka ciidanka ilaalada kacaanka waxaa la sheegay inay gantaallo cusub oo ay ku jiraan kuwo rido dheer ay tijaabiyeen. Waxaa la sheegaya oo la xaqiijiyey sidoo kale inay tijaabiyeen imkaaniyaad kale oo ay ka mid ka tahay runtii diyaarado drones oo aan la filaynin in ay noqon karaan kuwo hadeerto taabagala, oo ay ka mid ka tahay kuwo aan u baahnayn baa layidhi inay la programmiyo oo hal mar la programminayo, laakiin la hago oo noqonayo kuwo iyagu siday u hagmayaan ama u soconayaan toos u gelaya, yacni meelihii loogu talagalay ama bartii loo diray ay ka degayaan oo iyagu ay booqanayaan. Waxaa la yaab noqotay in xogaha kale la ogaaday ay ku jirto dhinaca dhacdooyinka waaweyn ee imaanaya ee gobolka ka imaanaya inay yihiin kuwo aan kala dhacaynin ee dhinaca diyaargarowga Iiraan. Iiraan waxay sheegaysaa gantaalo hor leh in ay bishan samaysay. Waxay sheegtay inay dhinaca markay noqoto soo saarista dhinaca productionka ee gantaalaheedu aysan haba yaraatee aysan waxba iska dhimin. Waxay ku taamaysaa inay sii wadi doonto ilaa xad dagaalkan, iyadoo sheegaysa inuu dagaalkani noqon doono kii kamida kuwii ugu waaweynaa ee gobolka iyo dunidaba. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa dagaalkani in uusan ahayn mid iyadu dooratay, laakiin waxay ku adkaysanaysaa inay ku guuleysanayso. Waxayna sheegtay wejigii hore dagaalka inay ku guuleysatay, wejigan kalena ay hubanti tahay oo ay 100% ay hubto inay ku guuleysan doonto. Waxay ku adkaysanaysaa in sidoo kale marka ay noqoto dhinaca awoodda ay u leedahay dagaalkan inay noqdo mid ay yacni jaangoynta dagaalka, waxa loo yaqaano yaa dagaalka jaangoynaya, dagaalka yaa go'aanka gaadhaya, inay iyadu ay ku leedahay baro. Si kastay noqotaba, Iiraan waxay diiday oo ay kor iyo hoosba u diiday in ay dagaalkan uu noqon karo dagaal ciidankeeda lagu jabiyo ama dowladnimadeeda lagu dumiyo ama dadkeeda lagu dhaawaco kalsoonida ay ku qabaan dowladda. Waxaa la yaab noqotay dad warramaya oo warbaahinta reer galbeedka u warramaya oo soo badanaya oo Iiraaniyiin ah waxay ku adkeysanayaan inay markii hore ay ahaayeen dadkii dowladda ku mudaharaadi jiray, sidaa daraaddeedna haddeerta ay yihiin dadkii dowladda in ay taageeraan ay ku khasbeen yiraahda cadowga markay arkeen waddanka kusoo duulay, taasoo ay sheegeen inaysan muujinaynin in ay dadku ay ahaayeen dad dowladooda u nacab yacni shisheeye kalkaalimo, laakiinse ay ahaayeen dad dowladooda tabashooyin ay ka qabeen ay jirtay, haba hadday doonto badnaato. Xaqiiqatan marka la fiiriyo markaa arrintan dagaalka iyo sida uu u eg yahay ama qaabka guud ee dagaalka marka laga eego oo dhan kasta laga fiiriyo oo dhinac walba loo rogo oo xaqiiqatan la ableeyo, waxaa muuqda tartan dagaalka guushiisa ah ee ma muuqdo tartan qolo inay qolo meesha ka saarto. Hadda hadalka si wacan in loo fahmo ayaa wanaagsan si loo fahmo arrinta dagaalka. Waxaa jirta qolaa qola meesha ka saari karta, qolaa qola muquuni karta. Fikradda ah way yaraatay, aad iyo aad bayna u yaraatay, laakiin waxaa soo badatay fikradda ah in aysan qole qola muquuni karin, laakiin qolo ay yani qolo walba ay dhisto wax ay dadkooda u sheegaan oo ay dhahaan: "Maya, dagaalkan annagaa ku guuleysanay, Maya, dagaalkan annaga runtii ku adkaanay. Maya, annaga dagaalkan narrativekiisa annaga guddoominayna. Yacni arrin noocaas oo kale hadda socota marka la eegana, waa arrin muujinaysaa in isqaadqaadkii hore dowladaha hadda weerarka qaaday. Mar walba horta dagaalka qofka gacanta qaada ayaa dee la saaraa eedda, islamarkaana isaga ayaa la aaminsan yahay inuu aaminsan yahay dagaal wax ku goosan karo. Adiga hadda dad qof afka ka wada hadashaan oo kula aad murantaan oo aad murantaan, aad gacan u qaado, maxaad gacanta qofka ugu qaadaysaa? Sababtoo ah waxaa weeye hadalkiisina waad ka xanaaqday, waxaanaad aaminsan tahay inaad gacanta aad ku jawaabtay ee aad bixisay inaad ku gaari kartid waxaad hadal ku gaari weyday. Soo saas ma? Sidaa daraaddeedna haddii adigii gacanta bilaabay lagaa bursado, maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa oo iska cad oo weliba aan ahayn wax dee la dafiri karo aan ahayn, waxay noqonaysaa inaad adigu noqotay qofkii maaragtay isha gardarrada bilaabay, haddana sidoo kale gardarradii uu bilaabay de ku jabay. Waa arrin runtii yani xanuunkeeda leh, waxayna laba xanuun bayna leedahay: adoo hawshii bilaabay iyo adoo wixii aad u bilowday aan ku guuleysan. Waa arrin cajiibkeeda leh, laakiin waa dhacday oo waxyaalaha dhacay ayay ka midka yihiin ama runtii hadeerto dee muuqda. Sidaa daraaddeed hadeerto marka maxaa waxaa la yidhahda safe facing ama face saving aan dhaho ayaa hadeerto bilowday, oo qofku inuu isbadbaadiyo, qofku inuu bal samcaddii uu xun uu ka badbaadsado oo isagii maaragtay arrintii uu amaamuday uu maaragtay isbadbaadiyo. Taas ayaa hadeerto dhinacyada ka socota. Marka Iiraaniyiintu, marka anigu aan qiyaasay, si fiican u qiyaasay, ayagu horta uma baahna inay guuleystaan, waxay u baahan yihiin laakiin inaysan guuldaraysan. Marka inaad guuleysan iyo inaad guuldaraysan maxay kala yihiin? Waa laba erey oo kala duwan. Inaad guuleysato dee waa inaad cadowgaaga o dhan baabi'iso ama aad ka adkaato ama aad dee warjeefto ama aad dee dhibaato weyn u geysato ama aad meesha ka saarto ama aad wiiqdo. Taas hadeerto Iiraaniintu iyaga hadeerto taa dantooda, yani taa iyaga hadda dooqooda ma ayaga. Marka hadda maxaa u daran? Ayaga hadda waxaa u daran in ay cadowga beeniyaan inuu gaari karo wixii uu yidhi waa gaaraya, xoog baan ku gaaraya. Taas ayaga hadda u daran. Taas ayaga marka maxay u noqonaysaa? Waa guul bay u tahay, sababtoo ah ayaga waa lasoo weerar, ayaga waa lasoo weeraray. Adiga haddii adoo fadhiya feer lagugu bilaabo oo aad iska, maxaa ku muhiima markaa? Waxaa ku muhiima qofkan inaad feer ku bilowdo? Maya, muhiim kuma. Waxaa muhiim ka horta inaad xakamayso feerkan kugu socda marka horeysa inaad xakamayso, marka labaadna inaad iska caabido oo tiqtiqiso oo iska celiso mar labaadka phase one iyo phase two. Marka Iiraaniintu hadeerto marka horeysa iyagoo fadhiya feer lagu bilaabo, hadda way istaageen. Marka hadda way istaageen, inay istaageen oo iska waabiyeen bay keeneen. Hadda marka war labadani kala qabtaa la yidhi, waa la kala hayaa, laakiin way isku soo fakfakanayaan. Sofkashadii markaa maxay tahay? Waxaa la yidhi hala kala kaxeeyo, hala yara kala durkiyo, laakiin way isku soo dhaaranayaan. Marka waxaa laga shaqeynaya hadda waxaa weeye la karkarinayo waa u diyaargarowga dagaalka wejiga labaad, waa u diyaargarowga siduu dagaalku u ekaan karo, waa u diyaargarowga in ay isku day kale ay soo imtixaan maaragtay soo dhacaan. Dagaal adigu 40 maalmood socday oo laba dowladood ay qaadeen oo ilaa hadeerto aysan gaadhin wixii ay doonayeen, oo xitaa iyadoo oo Trump uu faanayo, laakiin marka qaarkood uu ku darayo weli waxbaa noo haray. Waxaa ka cad in markaas yoolasha dagaalka laga lahaa aan si rasmiya loo xaqiijin loola gaadhin. Isku soo wada duuba, barnaamijkan waxaad ku fahmaysaa hal arrin oo muhiima: dagaalkan waa inadaan weyne. Haddii wadahadaladana ay guul daraystaanna, wuxuu noqon karaa dagaal khatartiisa leh oo ka khatar badan wixii hore oo dhan, kana halis badan dhammaan waxyaalihii dhacay oo dhan. Yani waxyaalaha lagu kala mashquulsan yahay diblomaasiyadda iyo ciidan urursiga iyo qalab urursiga iyo isku birtumashada iyo isdiyaarinta iyo midi midi ku taag iyo haddii hadhowta lagu qaniino adna qaniin, waa arrin muujinaysaa in la door bidayo colaadda. Sababtoo ah marka xabaddu ay istaagtay, waxaa la rabay in laga shaqeeyo marka in hadallada heriotiga iyo hadallada kulkulul iyo caadifada la yareeyo oo lagu bedelo sulux, hadal qabow iyo ugu yaraan suba salaax, iyo in carabka laysku qaboojiyo oo laysku simo oo dadka loo daayo dhexdhexaadinta ku jira inay doorkooda qaataan oo ay gutaan shaqada ay tahay inay gutaan. Laakiin ma dhicin. That not happen. That's not what's happening, because madaxweynihii dalka Mareykanka ayaa wuxuu sameynayaa handadaad, wuxuu sameynayaa gacantagaaleyn, wuxuu leeyahay dekedihii waddanka lama geli karo, maraakiibta ayuu joojinayaa. Waxaasoo dhan ayaa dhacaya.
Marka arrin sahlan dee ma aha, arrin sahlan ma aha. Marka waxaad moodaa xabad joojintii in Madaxweyne Donald Trump hadda wuxuu sheegay xalay, wuxuu sheegaya, uu yidhi xabad joojinta intaasoo jeer ayay ku xadgudubtay Iiraan oo xadgudub bay ku samaysay. Ma usan cadaynin sida ay xadgudubka ugu samaysay. Xadgudub waxa weeye xabadda inay bilowdo, laakiinse Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeysay inuu ku xadgudbay xabadda, oo way leeyihiin xabad joojinta anaga waa nalooga faa'iidaystayba oo dekedaha iyagii baa lagu xidha oo marka hore aan lagu dhacaynin baa lagu xidha ayay leeyihiin Iraaniintu. Marka waxaa la odhan karaa, haddii dekadahoodii la xidhay, maxay maraakiibta qayb ahaan u fasaxaan? Iraaniintu waxay diidayaan maadaama ay dhaheen eg markay yidhahdeen dekadihii, markay yidhahdeen riddi waan furnay, Hormuus waan furnay, markay dhaheen kadib baa dowladda Maraykanku ku dhawaaqday inay xidheen dekadihii waddanka Iiraan. Kadib bay ku dhawaaqeen ya marka oo ay fulinteed ku dhawaaqeen, inkastoo mar walba hanjabaadu ay jiraysay, ay jirtay. Laakiin marka dowladda Iiraan dee maanta qof maaha, berrina qof maaha, gelinka horena qof maaha, qolo gelinka qof maaha. Diblomaasiyad baa jirta, hadal baa ka dhacay, mid kale ballanqaad baa dhacay, adduunkii oo dhan baa reaction ka sameeyey oo soo dhaweeyey arrintii, dunidii oo dhan baa soo dhaweysay. Marka dee immediate lama dhihi karaan. Xitaa markay dhaheen waanu xidhnay oo dib baan u xidhnay oo 24 saacadood ka badan, saddex maalinta saddexaad ahayd, xataa waa partial close bay dheheen. Wadamada cadowgaan ka xidhnay waa Maraykanka iyo shirkadihiisa un bay u jeedeen, laakiin shirkadihii kale in loo furo oo la kala horo oo way weli way wadaan, waxayna ilaalinayaan qowlkii. Marka Iiraan halkan waxay rabtaa inay tustoo tiraahdo annaga ka qowl wanaagsan Trump. Saasay rabaan inay dhahaan oo caddeeyaan, wayna inay proof gareeyaan bay rabaan. Marka bal adigana ka qayb qaado barnaamijka,